Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV, aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada hadda soo socda ama aan barnaamijkeenan ku eegi doono xaaladihii u dambeeyey ee wadanka Etoobiya, arrimaha doorashooyinka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta wadanka Etoobiya ugu roga cadaasan oo ka hadlaya xaaladda burbura oo wadanka Etoobiya u galo. Sidoo kaleeto xooga TPLF ayaa waxay sheegayaan inay deegaano horle ka qabsadeen ciidamada militariga ee wadanka Etoobiya, kuwaasi oo iyaga horey looga qabsaday. Waraysi ay bixiyeen ayay arrimahaasi ku sheegeen. Waxaa kaleeto oo aan halkan ku eegi doonaa kala fogaanshaha iyo weliba kala socodka shucuubta wadanka Etoobiya iyo kala shakiga yimid. Waxa uu keenayaa in dastuurkii wadanka Etoobiya isbedel lagu sameeyo si kalala hor leh ay wadanka Etoobiya ugu soo biraan. Kilalkii 11aad ayaa toddobaadyada soo socda la filayaa in uu kasoo baxo deegaanada Dhabuubka oo ka mid noqon doona kilaladii 10ka Etoobiya horey uga jiray oo noqonaya weliba kan 11aad. Dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa in aad sii sheergalaysaan muuqaalkan, asxaabtiinan la wadaagtaan, wixii fariimaana dhinaca qoraalka noogu reebtaan, nana dhiirigelisaan oo subscribe aad noo saartaan. Dhammaantiin soo dhowaada ayaan hawada idinka leenahay mar kaleeto iyo meel kasta oo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad noola socotaan. Xaaladda wadanka Etoobiya, dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya waxay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay xaaladdu kasii kululaanayso marka la fiiriyo xiisadaha guud ee wadanka Etoobiya ka taagan iyo culeysyada soo kordhaya, dagaalada weli ka socda deegaanada TPLF, kuwaasi oo muujinaya in ay xiisadu sii taagnaato. Arrimahaasi waxa ay keeneen iyo guud ahaanba sanadihii u dambeeyey kala shakiga shucuubta wadanka Etoobiya ku yimid iyo furfuraanshaha intaba qaar ka mid ah deegaanadu in ay codsadaan kala go. Dhowaan ayay Sidaama ka go-een kilalkii ay horey uga midka ahaan jireen. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in kilal hor leh oo 11aad ah wadanka Etoobiya laga as-aasayo, waxaana la sheegayaa in uu gabagabo marayo diyaarinta dastuurka iyo weliba deegaanka Koonfur Galbeed oo noqon doona kilal hor leh oo kilaladii 10ka ahaa ee Etoobiya horey uga jiray ka mid noqda. Waxaa kale oo dhammaystirmay calankii, luuqadii shaqo iyo weliba arrimihii kaleeto ee dhammaan loogu talagalay deegaankan oo la filayo in toddobaad kadib afti laga qaado ayaa waxa uu ka kooban yahay ama ka koobnaan doonaa shan gobol iyo degmo gaar ah oo horey uga tirsanaa deegaankan oo la filayo in toddobaad kadib hafti laga qaado ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa shan gobol iyo degmo gaar ahaan horey uga tirsanaan jiray deegaanka Dhabuubka, waxaana ka mid ah koonfurta Dawro iyo Baneej Shako iyo weliba galbeedka Omo. Gobolada Shaka iyo weliba degmada Konta ayaa ka mid noqon doona kilalada deegaanka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya midkii 11aad markii loo fiiriyo kilaladii 10ka ah ee wadanka Etoobiya horey uga sii jiray. Arrintan ayaa waxay imanaysaa in qoomiyado kaleetona markii kadib markii ay Sidaama go-een, haddii ay haddana suurto gasho deegaankan inuu go'o, in deegaano kaleetana ay codsan karaan in kilaladooda lasii ballaariyo. Arrimahaasina waxaad moodaa in ay keeneen laba arrimood oo dadka siyaasadda indhendheeya ay sheegayaan. Midi waa midda koowaade, shucuubta iyo qoomiyadaha markii horeba qasab ay EPRDF iyo dastuurka wadanka Etoobiya aad adeyg badani ka muuqdo isugu hayay ayay ka faa'iideysanayaan furfuraanshaha wadanka Etoobiya iyo tallaabooyin kala duwan ee ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali uu qaaday, taasi oo sida ay wararku sheegayaan keenaysa in dadka shacabkii ay ka faa'iideystaan arrimaha furfuraanshaha. Waxaa kaleeto dadku ay sheegayaan in shacabku ay dad qasab la isugu geeyey markii horeba ahaayeen, kala shakiga iyo cabsida iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee wadanka kusoo kordhayana ay arrimahaas iyaga sabab u tahay iyo in ay dadku ka faa'iideystaan hanaankan furfuraanshaha intaba. Dowladda Etoobiya kama aysan hadlin arrimahan, laakiin waa warar hoose oo la helayo in qorshahaasi uu socdo. Waxaa kaleeto wararku ay sheegayaan in ay jiri karaan deegaano kaleeto oo wadanka Etoobiya ka mid a, hadda kilalo ka mid a, laakiin laga yaabo in ay codsadaan in isbedel lagu sameeyo oo kilaladooda gooni loogu gooyo ama ay kilal gooni ay yeeshaan. Kooxda TPLF oo la hadashay wakaalada wararka EB ayaa waxay sheegtay inay dib u qabsadeen magaalada Hawzen kadib markii ay ka saareen ciidamada militariga ee wadanka Etoobiya oo bilihii lasoo dhaafayba ay dagaal xoogan kula jireen. Tan iyo bishii 11aad ee sanadkii hore oo ahayd markii uu dagaalku ka qarxay deegaanada gobolada waqooyi ee Tigreega wadanka Etoobiya, waxaa halkaasi ka taagnaa xiisad kala duwan oo marba weji yeelanaysay. Dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kuwa Eritrea oo gacan siinaya ayaa halkaasi muddooyinkii u dambeeyeyba dagaalo kala duwan ka waday. Muuqaal ay warbaahintu soo hashay oo ay baahisay ayaa waxa uu muujinayaa xubin ka tirsan TPLF oo ka hadlaysa arrimaha.
Ku saabsan qabsashada magaaladan ay sheegeen inay qabsadeen ee Hawzen, laakiin dowladda federaalka Ethiopia weli ma aysan arrimahaas iyaga ka hadlin. Annaga shacabka ayaana soo doortay, argagixiso ma nihin, iyaga ayaa argagixisaha oo dadka laynaya. Waxaa sidaasi yiri xubin ka mid ah TPLF oo la hadashay wakaalada wararka ee AP, kana hadlaysay xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalada tan iyo inta ay ka guuleysanayaan, qabsanayaanna deegaanadooda dhammaantood. Dowladda federaalka Ethiopia ayuuna ku eedeeyey dhibaatooyin kala duwan oo dadka shacabka ay u geysteen. Dowladda federaalka Ethiopia arrintan ma aysan ka hadlin haba yaraatee, wax ku saabsanna ma aysan soo qaadin, inkastoo toddobaadkan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ethiopia ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan waddanka Ethiopia, ayna bilaabeen ka bixitaanka waddanka. Arrintan ayaa waxay dowladda federaalka Ethiopia doonaysaa inay xiisadaha iyo culayskii saarnaa isaga dejiyaan, kaasi oo uga imanayay beesha caalamka iyo weliba waddanka Mareykanka waxaa yiraahdo kala duwan kusoo rogay intaba. Gudoomiyaha xisbiga OFC Merera Gudina ayaa waxa uu sheegay in dalka Ethiopia aan idhaahda xaalad adag uu ku sugan yahay. Waxa uuna sheegay inuu u baahan yahay wadanku gurmad degdega iyo in laga badbaadiyo burburka dalka Ethiopia uu wajahayo. Dalku burbur ayuu qarka u saaran yahay aroortii iyo weliba habeenkii. Haddaad ku celceliso Ethiopia, Ethiopia xal ma keenayso. Waxaa loo baahan yahay in xal qorshaysan oo lagu badbaadinayo wadanka oo lagu wada midaysan yahay la qaato si wadanka loo badbaadiyo. Merera Gudina ayaa carabka ku dhuftay in maamulka dalku kala qaybsan yahay, sirtoodana bannaan ka taallo. Mar uu arrintaasi ka hadlayana waxa uu sheegay ilaa iyo 1970-kii ayaan siyaasadda ku soo jiray ayuu yidhi. 1997-dii ayaan doorashadii dhacday xildhibaan ku guuleystay. Xilligaasi wixii ka horreeyey ama xilliyadaasi sirta EPRDF in la ogaado sanad ayay qaadanaysay. Haddase shirka oo socda ayaa la ogaanayaa dhammaan sirta xisbiga PP iyo guud ahaanba shirarka kala duwan ee arrimaha dalka masiiriga looga hadlayo, taasi oo uu ku sheegay inay muujinayso mid ka mid ah burburka xaaladaha wadanka ka taagan. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa dowladda federaalka Ethiopia tan iyo cod maalmihii lasoo dhaafay la wareejinayo oo la sheegay inuu Abiy Axmed yahay, inkasta oo codkaasi la sheegay in waqti horaa layskuna jarjaray, ayaa waxa ay ka digayaan xaaladda wadanka, iyagoona sheegaya in wadanku uu burbur qarka u saaran yahay. Dowladda Ethiopia ayaase arrimahaasi gebi ahaanba iska fogeysay, sheegtayna inay xaaladdu si wanaagsan ku socoto. Doorashooyinka wadanka Ethiopia oo 16 maalmood inaga xigaan ayaa iyadana waxa ay dadku ka warsugayaan balqaabka ay u dhacdo iyo sida ay xaaladdu noqoto. Cid kastana waxay isha ku haysaa qaabka ay noqon doonto doorashada wadanka Ethiopia. Muddo uu wadankaasi culays siyaasadeed oo kala duwan uu ku jiray, haddase la wada sugayo arrimaha doorashooyinka ee wadankaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaan fursad badan u heli doonin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, sababtuna waxay tahay in guddiga doorashooyinku ay cadaadis xoogan ku hayaan. Sidoo kaletana dhinaca dowladda lafteeda ayaa lagu eedeynayaa in aysan raalli ahaansho badan u haynin xisbiyada mucaaradku inay si toosa arrimaha doorashooyinka uga qayb qaataan. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in laga midoobana u baahan badbaadinta wadanka Ethiopia haddii uu damiirka dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta wadanka Ethiopia uu shaqaynayo. Inkastoo dadka shacabka ee wadanka Ethiopia wadamada qaaradda Afrika marka la dhaho ay yihiin mid ka mid ah wadamada ugu dadka jecel ama dadka ugu wadanka jecel, haddana walaac badan ayaa laga muujinayaa guud ahaan xaaladdu sida ay noqon doonto iyo waxyaabaha isbedeli doona gebi ahaantoodba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xilligan barnaamijkaasi aan kusoo qaadanay wadanka Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.